Shan arrimood oo lagaaga digayo in aad la wadaagto ChatGPT. Maalin walba malaayiin qof ayaa isticmaasho, waxa uuna ka caawiyaa shaqo, waxbarasho, nolol maalmeed iyo qorshayaal waaweyn oo nolosha ah. ChatGPT waa aalad awood badan, khubaraduna waxay ku tilmaameen inay tahay god madow oo khatar badan. Nambarka koowaad, xogta shakhsiga. Magacaaga buuxo, nambarkaaga, passwordkaaga iyo ciwaankaaga. Kuwani haddaad la wadaagto ChatGPT, waxay kugu sababi karaan khatar xagga xogta ah, waxaana suurtoobi karto in ciwaanadaada la jabsado. Waxaana lagaaga digayaa in marnaba aan la wadaagin kuwani. Nambarka labaad, xogtaada maaliyadeed. Xogtaada maaliyadda iyo kaarkaaga lacagta waxay kugu sababi karaan midaan haddaad la wadaagto ChatGPT in si qaldan ah loo isticmaalo. Ee AI-yadu ma lahan nidaam amni oo bangiyada ah, waana mid lagaaga digayo in aad la wadaagto AI-ga. Saddex, xog caafimaad. Cudur ama xaalad maskaxeed waa arrin aad u gaar ah. Inkastoo AI-yadu tala bixin karaan, haddana ma buuxin karaan marnaba booska dhakhtarka ah. Waxaana lagaaga digayaa, maadaama caafimaadkaaga uu ku xiran yahay, in aadan la wadaagin ChatGPT. Afar, xog shaqo oo sir ah. Dukuminti ama xog shirkadeed haddii la geliyo AI, ma jirto damaanad ah inay si buuxda u qarsoonaato xogtaas. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato sharci iyo mid shaqo. Shan, wax sharci daro ah. Su'aalo ku saabsan khiyaano iyo xatooyo. Kuwani waxay ku sababi karaan qofka dhibaato xagga sharciga ah. AI-yadu badanaa waxay u hoggaansamaan shuruucda waddamada ay ka shaqeeyaan. ChatGPT iyo AI-gu waa aalado faa'iido leh, balse xogtaada gaarka ah amnigeeda adiga ayaa gacanta ku hayo. Ka faa'iidayso caqliga macmalka ah adigoo ka taxadirayo wax walba aad weydiinayso.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.